Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waliba uusoo ku qeyb galay casho sharaf lansameeyey kooxda Som United oo dalkii Sweden ku dareertay, waana caasimada Muqdisho muddooyinkan kada dambeeyay marti kahayti. Warkan waliba ninsii waday wariye Siid Ali Muuse Maxamed Atera.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay ku qayb galay casho sharaf wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dalka sameyti kooxda banooniga logta Som United ee dalkii Sweden oo Muqdisho roogta ciyaaro saaxiibtinimo iyo weliba isdhexgal bulsho. Ra-iisul wasaaraha ayaa kooxda Som United iyo weliba maamul sheegan kuma hadlay dadaalada iyo ku qayb qaadahayana hanooleyowga ciyaaro dalkii weliba isdhexgalka bulshada. Weliba uuse sheegay in qurbo joogta mas-uuliyad weyn ku saaranta ku qayb qaadashada reedhanagowga sharaftii weliba karaamada ummada Soomaaliyeed. Usoona wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro ka amaani dardargelinta horumarinta ciyaaro weliba dhiirigelinta dhalinyarada. Wasiirka wasaaradda ciyaaro iyo dhalinyarada Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo munaasabadan ka sheegtay in casho sharaftan iyo sameyti dhiirigelinta kooxda Som United ee dalkii Sweden oo dalkiyan koyanga horumarinta ciyaaro dalkii weliba isdhexgalka bulshada.
Caawa waa habeen ka mid a habeenkii cayaartoyda, sida aad ka warqabto dowlad ra-iis qurbaha nooga imaanayay iyo cayaartoyda gudaha, si aan u helno xul qaran oo magaca Soomaaliyeed ku matala kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaa kaalinta ay ka qaateen horumarka isboortiga, xiriirada kale iyo olombikadana sidaasoo kale, waayo barnaamijka xukuumadda ayaa ahaa in dhalinyaradana la horumariyo, isboortigana la hormariyo. Qaybahaas markaa labadii sano ku dhowaadkii aan joognay ayaan wadnay. Dalka Australia ayaa sanadkii hore iyo hadeerba noo imaaday cayaartooy dalka Ingiriiska ka timida hore u timid. Waxaan ka dhaxalnay inaan ka helno ciyaartooy duruufaha qaarkood oo horumarinta isboortiga, hadday yihiin cayaartooyda gudaha dalka ku nool iyo hadday yihiin cayaartooyda qurbaha ka imaanayo, way iska jiraan caqabado dhinaca waalidka iyo waxbarashada iyo howlaha kale oo ay leeyihiin. Ciyaartooyga isaga oo ciyaartooyga ugu fiican ah oo kooxaha ama tiimamka uu ka tirsan yahay ay qirayaan, haddana in qaranka Soomaaliyeed uu matalo mararka qaarkood duruufahaasaa hakiya, haddana waa laga shallaaya, hadday yihiin kuwa gudaha dalka jooga cayaartooydeenna iyo haddii ay yihiin kuwa qurbaha jooga. Nasiib wanaag, hal iyo laba markii laga helo, sidaasaa damaanad qaad xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed u sameeyeen. Xiriirada kalena sidaasay ugu jiraan dhalinyaro fara badan, hadday yihiin orodyahanada iyo haddii ay yihiin ciyaartooyda kale ee qaybaha isboortiga ama basketballka ama qaybaha kale, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Taasaa markaan ku shaqaynaynin ka barnaamij ahaan barnaamijka xukuumaddaada ay ku salaysan tahay. Caawa waa ka duwan tahay habeenadii kale.
Ayay nala noqotay, taasoo ah annagoo casho caadi iska hayno midii isboortiga ah in uu noo yimaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxay noo ahayd runtii lama filan, farxad lay noo ahayd, waana aadaan ugu faraxsannahay ra-iisul wasaare inaa casho gaaban oo aan aada loogu talagelin oo isboortigu isaga sheekaysan inay nagala soo qayb gasho. Taas waxay ku tusaysaa inuu ra-iisul wasaaruhu u bisil yahay goob kasta oo magaalada ka mid ah in uu kaga qaybgeli karo waxyaabaha socda oo dhan, gaar ahaanna isboortiga. Waxaan u jeednaa ra-iisul wasaare inuu noo siiyey qiimo gaar ah, ayadoo habeena oo magaalada bartimeeda aan joogno, dadkuna qaarna aysan filayn inuu noogu yimaado. Waa aadaan kaga mahadcelinay ra-iisul wasaare. Isboortiga farxaday u tahay, nasiibkeenana waa wanaagsan yahay. Maalinka aan noo xushay wasiiradda Khadiijo, nasiibkeena aad u wanaagsanaa. Waxaan nahay, waxaan keliya nahay isboortigu wasaaradda keliya ugu dhaqdhaqaaqa badan, wasaaradda keliya ee shaqeysa. Waxaana keenay Khadiijo oo isboortigaba ka samaysan iyo annagoo isboortigii ka shaqeynayna. Markii la isku daray waxay noqotay sports, sports lagu daray, activity badana ka soo baxay, dad iswada raacsanana ka yimid. Waana kaaga mahadcelinayna taas. Intaa kadib hadalka nuxurkiisii waxaa jeedisay wasiiradda. Annaga halkan waxaan ka leenahay, haddaan nahay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ama magacooda ku hadlaya, waxaan hore u ballan qaadnay una taagannahay Inaan horumarino kubadda cagta dalka oo dhan. Ra-iisul wasaare, waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanahay rabaa, wasiiradduna ay xustay, inaan halkan kaaga caddeyno in maanta aan usoo gudubnay in cayaaraheena homeka ah dalka aan kusoo celino bisha 4-teeda January, dalka Jabuutina ay Xamar iman doonaan.
Bashiir Cilmi Maxamed, madaxa wafdiga ku dareer Som United, iyo ballan qaaday iniyo badii doonaan socdaalada iyo hukooyayan dalka si iyo dhiirigeliyaan horumarka ciyaaro dalka, isdhexgalka bulshada iyo barnaamijyada horumarineed ee dhalinyarada Soomaaliyeed.
Caawa oy sharaf ay noo tahay in ra-iisul wasaaraheennii uu nala soo nooga soo qayb galo xafladdan wasaaradda ay noo suubisay iyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Runtii dhallinyaradan ka timid qurbaha, khaasatan Sweden, waa dhallinyaro yaryar oo ku dhalatay dalka Sweden. Waa markii ugu horreysay ay yimaadaan. Runtii waxay la kulmeen soo dhoweyn fiican oo runtii ah mid aanan marna iloobi doonin haddii laa yidhaah. Waxaan codsanaynaa, ra-iisul wasaare, in naloo joogteeyo, aan mar walba nimaadno oon keenno dhallinyaradeenna sida qarankeenna aan uga faa'iidaysano oo aan u helno, sida wasiiraddeena noo sheegaysay, cayaartooyga ugu fiicnaa oo goolasha noo dhaliyey. Runtii waxaan dhihi karaa wasiiraddeenna siday u horumarisay isboortiga mid xawli ku socdo oo xoog badan. Waxay qabatay kolleyba kama sheekeyn karno, halkaa uguma sheekeyn karno, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay wasaaraddii oo Maam Khadiijo iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta wada shaqaynta ka dhexaysa ayaa keentay horumarka dalka uu gaaray. Runtii ra-iisul wasaare, aadaan ugu faraxsannahay, dhallinyaradana aaday ugu faraxsan yihiin. Caawa waxay noo tahay xusuus aan marna iloobi doonin haddii Ilaah yidhaah.
Munaasabadda casharafte oo laka qabaday Hotel Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho iyo weliba goobroog ku hayay gudoomiyaha xiriirka banooniga logta Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, Bashiir Cilmi Maxamed oo ah madaxa wafdi ku dareera banooniga logta Som United, dhammaan ciyaartooyda kooxda ee Muqdisho ku sugan iyo marti sharaf kale.